Dhaqmeed, salaadiin, dhalinyaro iyo haweenka ka soo jeeda beesha degta bariga Burco ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay toolahayd Hotel Casood ee magaalada Hargeysa ku qabtay kulan ay bulshada beeshaasi ee ku nool gobolka Maroodi Jeex ugu baraarujinayaan sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta, sibay yidhaahdeen bulshada degta bariga Burco xildhibaan ay ugu yeelan lahayd gobolka Maroodi Jeex. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada diiwaangelinta codbixiyayaasha beeshaasi, Maxamed Xasan Faahiye, oo ka warramay ujeeddada u daaranaa kulankaasi.
Hadda halkan waxaynu ka bilaabnay, ka bilaabmaysa 13-ka bisha, diiwaangelintii gobolka Maroodijeex. Waxaa jira marka xaqiiqa laga warramayo, kolliba caasimaddii baa la joogaa, dadka waa laga raraa, oo in kolliba dadka qaar la rarayaa waxa dee naga la moog yahay ma aha ama qarsoon. Kolliba waa la rarayaa markay doorashadu timaado golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Laakiin se hadda diiwaangelintan hadda cusub ee socotaa, waxaa la diiwaan gelinaya qofkii aan isdiiwaan gelin, qofkii maqnaa iyo qofkii yaraa ee dhallinyarada ahaa ee ay u suurogeli weyday inuu isdiiwaan geliyo muddadii hore, oo hadda dee qaangaadh noqday qof weyna oo ilaa 10 sano dee ay u korodhay ama 9 sano. Waxaan isku boorinaynaa arrin kale oo faa'iide ah ayaa laga sheegay komishinka doorashooyinka qaranka, kaasoo ah qofku inuu beddelan karo si aanu codku u beerdaroobin qofka hadda isdiiwaan gelin doona iyo qofka hore u haystay kaadhka. Waxaa la sheegay in qofku goobta uu iska diiwaan geliyay hore.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a haweenka ka soo jeeda beesha degta bariga Burco ee ku nool magaalada Hargeysa, waxayna yidhaahdeen:
Waxaynu isugu nimi waa wacyigelin iyo inaynu isu sheegno gobolkan Maroodijeexa aynu degannahay ee sida baaxaddan aynu u degannahay, ciddii soo korodhay ee da'dii gaadhay la isdiiwaan gelin lahaa iyo ciddii aan hore u qaadan inaynu isdiiwaan gelinno si aynu xildhibaano ugala soo baxno magaaladan Maroodijeex amaba Hargeysaba.
Muhiimaddu waxa weeyaan aynu isugu nimi inaynu dee isu sheegno uun inay muhiim tahay in la isdiiwaangeliyaa. Diiwaangelintu waa xaq qof waloo muwaadinihi uu siinayo dastuurku.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqmeedka beeshaasi oo ay ka mid yihiin Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, Suldaan Xasan Cali Axmed, Suldaan Maxamed Guleed Mire iyo Xasan Axmed oo hore usoo noqday wasiir kana mida odayaasha beeshaasi, waxayna yidhaahdeen:
Dadkii horaa sheegay, hadal ma hadhin. Marka ugu horraysa, ma ku qanacsannahay inaynu Hargeysa ka soo saarno golaha degaanka iyo golaha baarlamaanka tirada aynu ku joogno? Ma ku qanacsannahay inaynu ka soo saarno? Waa su'aalan dadka weydiinayo.
Ma gelaya. Ujeeddadu waxa weeye ha la isdiiwaan geliyo. Waxaan u tilmaamayaa in la qaybiyo guddiyo hablaha iyo dhallinyaradaba ka kooban. Mar walba mar sanad walba awr baa dhaamiya baa la yidhi. Sebankan iyo haddii Alla ka dhiga diiwaangelintu dhallinyaradaa leh, ama rag ha noqoto ama habla ha noqdaane, waxaa la rabaa dee inaad doorkiinni sidii Xasan sheegayey. Waxaan ka mid ahaa baan u malaynayaa dadkii wareegayey ee meel kasta oo beeshanu degto waanu u hoyanay. Qaar baanu labalaba habeen iyo saddex saddex habeen u kala dhaxnay. Marka waxaynu rabnaa inaad ujeeddadu waxa weeye in la isdiiwaan geliyo oo dadaal la sameeyo.
Marka himad baa dee muuqata iyo beeshiyo dee le waxaynu guraynaa waa madaxnime, waa baarlaman iyo waa jagooyin weeyaan. Marka himadda iyo weliba dadaalka aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan idin weydiinayaa barako iyo khayr iyo juhdiga aa u diyaargarowdeen ee aynu u diyaargarownay Ilaahay inuu idinku guuleeyo.
Markaa qofka dadka shicibka ay xuquuq u soo noqoto, markaasay wax doortaan ciddii mateli lahayd ama ay cid diidaan.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.